Labadaas nin ee aad ujeedaan ee dagaalamayo waa mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan, si gaar ah waa madaxdii safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen. Mid ka mida waxaa lagu magacaabaa, waa ninkii xilka laga qaaday, waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Ninka kale ee isagana halkaasi jooga oo ay dagaalamayaan waa ninka lagu magacaabo Cabdidheeg, oo ah safiir ku-xigeenka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen, ahna la taliyaha safiirka. Meeshii safaaradda Soomaaliya ku tiilay oo Cadan ah, safaaradda Soomaaliya sidii saxdaa waxay ku tiilay Sanca, laakiin markii ay dagaalada ka qarxeen waddanka Yemen, safaaraddii waxaa loo guuriyey halka ay noogu tiilay qunsuliyadda oo ah magaalada Cadan. Halkaas ayay ku dhex dagaalameen. Weliba muuqaal ayuu soo duubay safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Cabdidheeg, oo sidoo kale la taliye ah. Muuqaalka uu soo duubay waxa uu ku leeyahay safiirka, waa ninka hadda ee dagaaleyna, safiirka xilka laga qaaday ee lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Cashuur, inuu qaatay wixii safaaradda yili. Tusaale, waxa uu sheegayaa in la qaatay mukayfyadii, in la qaatay warqadihii iyo dukumentiyadii, in la qaatay shaabadihii ama timbarida wax lagu saxiixay, in la qaatay timbri wax lagu saxiixay, iyo dhammaan waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa sida motoorka ee safaaradda ku shaqeynaysay. Dhammaan waxyaabahaasaa la qaatay ayuu leeyahay ninkan. Muuqaal ayuu wuxuu kasoo dhex duubay safaaraddii gudaheeda, isagoo usoo diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Labadoodaba hadda safiirka ma ahan meesha. Waxaa safiirka ah Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhooba Daarood, nin la yidhaahdo oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa ka ah. Laakiin safaaradda weli waxaa ka jira jahwareer iyo qalaasaa ka jiro. Ninkan Cabdidheeg la yidhaahdo waxaa laga hayaa cod oo WhatsApp uu kusoo diray oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga cabanayo, sababtoo ah waxa uu rabay oo muddo dheerba uu raadinayay in isaga loo magacaabo safaaradda Soomaaliya iyo Yemen, laakiin looma magacaabin, nin kalea loo magacaabay. Sidaas ee tahana weli waa safiir ku-xigeenka koowaad, waana la taliye. Isaga iyo waxaa halkaa isku qabsaday safiirkii hore ee xilka laga qaaday, Cabdullaahi Shuuri. Bal nala daabo muuqaalka oo soo duubay Cabdidheeg oo uga hadlayo safaaradda iyo wixii ka dhacay iyo sidoo kale dagaalka labada nin dhex maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Macali wasiir, agaasime, xalay safaaradda waxaa yimid Shuuriye, safiirka hore. Wuxuu la baxay AC-yadii, waa ujeedin halkaasuu AC kala bixiyey, waa jajabiyey. Niman buu habeen bar keenay. Furihii iyo emailkii iyo tiimbaryaashii ma hayo. Shalayna korontadii matoor yar oo noo yaallo oo hay-adna siisay oo aan arkay yuu shalayna batroolkii ka dhameeyey. Intuu yimid batroolkii shalay ma lahayn, maantana waa kaas. Waxaa kaloo jiro qolkii labaad oo asagana uu ka bixiy, waa qolkii safiirka oo iska xirnaa, waa saan ugu yaalla. Waa kan qolkii safiirka waaye. Waa la jijibiyey, waa la wasaqeeyey. Matoorka waxaasuu la baxay. Wuxuu kaloo la baxay qolka kaleetana isaga, qolka kaleetana waa ujeedin, qolka kaleetana waa ujeedin suu jira. Waa qolkii secretariga iyo baasaboorada aan hadda markaa imid aan sameynayay. Waxaan u diray shumacan inuu keeno, wuu keenay. Airconditionka second hand soo keenay. Haddana xalay markii darad warqadiisa uu helay oo la baxay, uu jijibiyey banaanka. Ilaa iyo hadda wax laygu wareejiyey ma jiraan. Tiimbare, tiimbarayaashii oo safaaradda, furayaashii safaaradda iyo maxaa la yidhahdaa, emailkii intaba ma hayo. Waa mahadsantihiin, shaqaan diyaar u nahay. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada shaqeyn wanaagsan.
Waaya, waa daawateen, waa ka dharagteen muuqaalkoodii labadaas nin. Ninka la yidhahda Cabdidheeg ee hadda aad arkayseen oo dhahaya safaaraddii mukayfadii iyo motooradii wixii waa laga qaatay, muddo dheer wuxuu uu dadaal ugu jiray in loo magacaabo safaaraddaas. Waxa uu sheegay inuu isaga isku aadistay, isaga oo wakti geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag ayaa u dhexeeyey, sidaan xogta ku helnay isma yaqaanaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo ka sugayey ama loo sheegaba in isaga safaaradda loo magacaabi doono, laakiin nin ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Cabdixakiin ayaa loo magacaabo markii ugu dambeysay. Kadib waxaa jira cod oo WhatsApp ama oo qof u duubay oo baraha bulshada la geliyey oo aada u wareegay, codkaas oo na soo gaaray. Annaga hadda ma rabno inaan baahino, laakiin waa cod uu ku dhaliilayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waa cod uu leeyahay adduun iyo aakhira ma cafin doono, waa lay khiyaanay, wixii aan isku aadistaa lugta la marsiiyey iyo sheekooyin kale ayuu leeyahay. Marka safaaraddii Soomaaliya dhibaatadaasa ka dhacday ee dalka Yemen. Weli ma jirto wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay, ma jirto tallaabooyin la qaaday. Laakiin Yemen waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ama safaaradaha muhiimka ah ay ku yaalaan Soomaaliya. Marka hore waxay ku lahayd safaarad iyo qunsuliyad ku lahayd magaalada Sanci, safaaradda ku tiilay. Markii ay dagaalada halkaasi ka qarxeenna waa lagu shaqayn waaye. Markii dambena halka ay qunsuliyadda ku tiilay oo ah magaalada Cadan ayaa loo soo guuray, halkaas ayayna hadda ku shaqeeyaan. Welina doodahaas oo ay taagan yihiin. Safaaradda laftirkeeda ma hagaagsano oo aad ujeedi muuqaada aragteen burburka ka muuqda, inaysan nidaamsanayn. Sidaas oo ay tahayna weli waa la isku sii haystaa, waa lagu dhex dagaalamaya oo qaybta immigrationka iyo adduunyada dhan baa la isku haystaa. Wuxuu wararka kusoo kordha wararkeeni barnaamijyeen dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Adigana muuqaalka sii shargari, aad aad maasta aragtaa nala wadaag. Amaane Allah. Diyaaradda iga dambeyso aad ujeedaan waa diyaaradda Somali Airlines. Hadda ma shaqeyso. Muuqaalkan waa muuqaal farsamaysan weeye, laakiin maanta waa Jimco. Waxaan rabaa inaan hal midba ku wada duceysano dhammaanteen. Inta aanan kuu sheegin xogta iyo sheekada Somali Airlines halka ay marayso, marka hore muuqaalkaas sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir. Aad iyo aad aad mahadsanta. Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano ka hor burburtay oo dagaalo sokeeye ka qarxeen oo maalinba dowlad dhiska Soomaaliya ee meel soo joogtay, laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta 2025 aan marayno, waddanka Soomaaliya waxa uu gaaray waxyaabo waaweyn, guulo ayuu gaaray. Waxaa la oran karaa Soomaaliya markii la eego meeshii ay ka timid 1991-kii markii ay dowladnimadii burburtay ilaa hadda, Soomaaliya waxay gaartay guul 100% ah. Markaan ku cabirno meeshii aan ka nimaanay iyo dalka xaaladdu ku jira weeyaan. Laakiin weli waxaa dhima wax badan oo baahida Soomaaliya ah, wax badan oo horumarkii dalka turjumayay, wax badanoo dadka Soomaalida ay u baahan yihiin. Wax kasta oo macquul ahaa way soo laabteen: in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya la dhisay, in ciidamadii booliiska la dhisay, in nabad sugidii ay shaqaynayso, in ciidamadii kale qeybaha kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ay shaqaynayaan, in la qalabeeyey, in la tababaray, in maanta Soomaaliya dowlad ka jirto adduunyadii aqoonsan tahay, in wadooyinkii Xamar iyo maamul goboleedyada ama gobollada la dhisayo, in macnaha wax kasta waa isbedeleen. Laakiin diyaaraddii Somali Airlines wax sheegaya oo maqalkeeda haya ama sheekadeeda haya ma jirto. Waxay og tahay inaan lagu baraarugsanayn, inaan la xasuusnayn. Somali Airlines oo soo laabata waa sharafkii Soomaaliya oo soo laabta, waa dhaqaala dalka Soomaaliya soo gala, waa sumcad iyo sharaf dadka Soomaaliya dib ugu soo laabata. Haddii la dhisay ciidamadii oo diyaaradahoodii ay heleen oo hubkii cuslaa la helay oo dalka cunaqabateynta laga qaaday oo deemihii laga cafiyey, Soomaaliya waxyaabaha ka dhiman ee hadda muhiimka ah ee baahida weyn loo qabo waa lacagtii dalka oo soo laabata, oo aan hore uga hadalna ayadana inta la daabacay inay dagaaladii dalka Suudaan ka qarxay ay jabhadihii qaateen oo la daadiyey, oo aan Soomaaliya hadda lacag shilin ah oo laisku raacsan yahay ama dalka dhan ka shaqeeya aysan jirin. Meelaha qaar Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay shilinkan Soomaaliga ah ee xataa dhintay ee duugoobay ee meelaha qaar laga shaqeeya kama shaqeeyo, sida gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland. Lacag shilin Soomaali ah hal xabo ama 1000 shilin xataa lagama helo. Lacagtii shilinka Soomaaliga oo maqan iyo Somali Airlines oo maqan iyo dowladnimadii Soomaaliya oo xoogeysanaya, sababta loo keeni la'ya ayaa dad badan isweydiinayaan. Ganacsatadan Soomaaliyeed ee hantida haysata, ee diyaaradaha kala keenay, ee shirkadaha la baxay, ee dhulkii dadka ay deganaayeen ee dowladda malaayiinta ku gadanayo, haddii xataa dowladdii Soomaaliyeed dhaqaalahaan ay awoodi weysay contractidii la bixinayo ee magaca dowladda shirkadaha inta lagu siiyo ay ayaga serviceka ku bixinayaan, ma la awoodi waayey in ganacsato ama shirkado magacii dowladda inta lagu siiyo Somali Airlines oo tayo leh oo diyaarad weyn oo dunida ka shaqeyn karta la keeno, sida ay dalkeenaba uga shaqeeyaan oo malaayiinta uga sameeyaan diyaaradaha wadamada kale ee Ethiopia Airline, diyaaradda Imaaraadka, diyaaradda Masar, Kenya, Uganda, Qatar, Turkish iyo diyaarado kale oo dalkan ka shaqeeya? Annagana goorma ayaan heli doonaa diyaaradeennii weyneed ee ilaa Yurub ku tegi jirtay socdaalada, ee aan ognahay taariikhda ee dalka Soomaaliya u leedahay iyo bulshada Soomaaliyeed ee Somali Airline? Aduu rajo ma ka qabtaa 2025 inay dib usoo laabato diyaaradda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa madaxweynihii ku guuleysta inuu dib u howlgeliyo diyaaraddaas? Haddii ay suurtogeli weyso, madaxda kale qorshaha ma ugu jiraan? Aad aad u mahadsantaha. Baahi kale oo ka weyn baa jira, laakiin ayada xataa waa baahi, waana wax weyn oo Soomaaliya wax u taraysa, dadka Soomaaliyeedna wax u tari doonta. Weliba aan hubo Soomaalidu inay in badan oo ka mid adeegsan doonaan, waana midda keenta in ganacsato badan ay ka cabsadaan in diyaaraddaas ay keenaan si kuwooda ay suuq uga baxdo. Adina aragtidaada qaybta sifaalada noogu reeb. Rajo intee leeg ayaa ka qabtaa in Somali Airlines ay dib usoo laabato?
Dalkasoo maxay ka bedeli kartaa? Aad iyo aad waa mahadsan.